Bulshada Soomaaliyeed ee degan Ottawa waxaa u timid fanaanadoodii caanka ahayd, taasoo aan ugu bushaaraynayno inay u wado iyada iyo kooxdeediiba barnaamij aada iyo aada u xiiso badan oo la yidhaahdo Nimco iyo kooxdeedii Gacan Macaan. Barnaamijkaas waxaan filayaa inaydun aada uga heli doontaan, annagoo nasiib wanaag galabtana u yeelanay inaanu halkan Nimco ku waraysanno, annagoo aada u doorbidayna inaanu bal halkan wax alla waxay dunida ku xiisaynayseen aanu intii ekraankayga ah idiin soo gudbino. Nimco, adigoo aada iyo aada u mahadsan, kusoo dhawow barnaamijkeena Dhaqan.
Waayahay Yuusuf Xandulle, waad mahadsantahay, adigoo mahadsan, aada iyo aad baad u mahadsantahay.
Anigoo aada iyo aada mar labaad haddana kugu hambalyeynaya, bulshadaaduna halkan kaa daawanaysana ay aada iyo aad muuqaaga iyo codkaagaba ay u raadinayeen, waxaan ku leeyahay mar labaad kusoo dhawow. Waxaanan ku weydiinayaa su-aalaha kan intii waktigu isaamaxo. Bal waxaad iiga warantaa, goorma ayaad fanka ku biirtay?
Horta marka horeyso Yuusuf, aad baad umahadsan tahay. Anigoo dadweynahaygana aada iyo aada u salaamaya, jecella inay iga qaabilaan salaanta quruxda badan leh dadweynaha aan fanaanada u ahay. Fanka waxaan ku biiray anoo taadi u noqonaya 1969-kii baan ku biiray fanka.
Ma jiraan wax markaasi kugu kalifay inaad heesto xilligaasi?
Waxaa way jiraan. Waxaa jiray dalka iyagu xamaasad baa ka socotay, aan halgankii weynaa cadowga iskaga dhicinaynay, fadligiisaan u galay. Markaa koox la yidhaaho Gacan Macaan oo abwaano waaweyn leh oo fanaaniin waaweyn leh, allaa weyne, ayaan iswada garab qabsanay, sidaasaan dee iskaga ceeldhicinay cadowgii.
Marka fanaanintii xilligaasi aada la bilowday fanka, wax ma ka xasuuta magacyadoodii?
Haa, waan xasuusanay, sidaan xasuusanay. Fanaaniinta abwaanadu Xasan Cilmi, Ibraahim Gadhle, Aadan Faarax, Allah u naxariistee Dacar, Qooryare. Dee abwaanadu way badan yihiin, fanaaniintuna way badan yihiin. Aan wax ku wada sameynaynay Faduun Ducaale, Faadume Axmed, Xaawo Geelqaad, Ilaah bay tiisuu nagidahaye, Nadiifo, Roode Axmed, Xabiib Belbelaaf, aniga oo Nimco Jaamaca. Waan badnayn dee, Siciid Xabarqoodh, Cabdinuur Alaale, xagga raggana Maxamed Aadan, Cumar Aadan, Fuaadil Kacse. Adigu dadku waan badnayn, aad baan u wadana.
Aada baad u mahadsantahay Nimco. Sidaynu wada ogeyn, xilligaa aada aasaastay fanka 1969-kii, dhibaato weyn ayaa had iyo jeer gabadha fanka kusoo biirtaa iyadoon fanka la aqoonin, isla markaana dhibaatooyin ay kasoo gaari jireen. Ma jiraan adiga wax dhibaato oo kaa soo gaadhay markii aad fanka ku biirtay?
Horta dadkeenii hore waxa weeyaan way necab yihiin fanka, moogta fanka aada baa loo necbaa, laakiin dadkan imika waxba fanka aad bay u jecel yihiin dhalinyarta imika soo kacday. Dhibaata way naga soo haysatay oo wallaahi gabadha fanka ku jirtay dee nin walba waxba ku tilmaamaya, ma garan. Laakiin imikase waa fanaaniinta yarara imika naga dambaysa, nasiibkoogaa wanaagsan.
Aad baa loo soo dhaweeya. Aad baad umahadsan tahay. Marka fanaanba sida qofku marka fanka la istaarayo ama la bilaabayo, fanaanba fanaan ayuu egtaa. Sida imika ubadka yarara soo koraya fanaaniintii ay haddii ay heesaan loo yidhaahdo waryaa ama gabadha lagu yidhaahdo Nimci, codkii Nimco kale aad leedahay, waxay helaan kalsooni ay kusii wadaan fanka. Marka adiga ma jiraan fanaaniinaad xilligaasi ka helaysay oo lalahaa dee Nimcoy adna heblo oo kalaa tahay, mise adunbaa ugu horreeya haweenka xilligaas?
Maya, wallaahi waa laigu horreeyay aniga. Xawo Galqaad baa iga horeysay, inaan Aamina Qawdhan la yidhaaha iga horeysay, hablo badan baa iga horreeyay fanka. Caasha Cawaale, Allah u naxariiste, hablo badan baa fanka iiga horreeyey oo weliba igu dhiirigeliyey.
Fan walba had iyo jeer ama asxaabta ama fanaaniinta laftigooda way gacan qabtaan qof walba markuu doonayo. Adigoo aada u mahadsan, haddana aan sii wado su-aalahaygii. Bal waxa aad Sidaad ii sheegtay tiri waxaan ku bilaabay heesihii gobonimo doonka, waana fursad aada iyo aada u qaali ah. Dadkuna marka ay doonayaan in ay dhegaystaan aan xaggaaba loo aaba yeelayno, loo eegayna, la eegayo qiirada, sababtoo ah qofka fanaankii wuxuu aada iyo aada uga qayb qaataa dagaalada, waana in maaragtay ciidan badan u baahnaa ayay niyaddii iyo codkii dadkii xamaasad gelisay meeshii dagaal hor la galaan oo iska dhiciyaan oo dadkii wax loo sheega.
Maya, waa sida.
Horey Soomaalidu odhan jirtay, wax wax kuu sheegana wax yar baad aragtaa, wax wax ku siiyana wax badan baad aragtaa. Marka kolley adigu kaalin weyn baad ugu jirtay oo aadna waa lagu soo dhaweeyey. Marka bal heesahaagii gobonimo doonka tebaa aada noo soo qabanaysaa oo ugu horreysay adiga oo weliba?
Wallaahi uguma horreyn, heesihii bartankii weeyaan. Waxa weeyaan geesigii jire goobahanimada jecel iyo kow gargaare gumaysigu watee gowracay walaalkii, gabadhayow sideeba loo kala gartaa, gabadhayow sideeba loo kala gartaa. Marka inan ba iga rogeysa kuwa guusha necebe iyo inan tuurinayso iga daba rogeysa, moogtahay. Waxaa lagu gartaa goobaha dagaalkiiyo geedkaad ku aragtaa gumuuciyo rasaastiyo gantaalaha shisheeyiyo way jeceshay geeridu ka kale godka xuma galabsade geshiyaysaniyo yaana nuudhanaya. Heesku hees dheer, hees lasoo koobi karay muxuma.
Aad iyo aad buu macaayay horta codkaas. Waxaan filayaa inta fadhidaana inaanay fadhigaba ka kacayn, inta taagana ay taagnaanayaan.
Way wada garanayaan.
Ka soo socda albaabka garaacayaana ulaad buu ku jabinayo, balse markay codadkaa maqlaan. Marka waxaan jecelahay bal kooxda laftigeedu kula jiibinaysa, anigoo magacyadooda xaadirin doona, bal inaan dadka sawirkooda tuso. Horta kooxdu waa taas. Dadka oo dhammina waxaan filayaa inaan ahayn mid loo kala hadhayo oo meel walba la isaga yeeranayo. Ilaa hadda sidaanu maqlaynana goobo badan oo ka tirsan magaalada Ottawa iyo magaalooyin kale ay ka mid yihiin Montreal, Toronto iyo hareeraheeduba ay isaga yeedhanayaan asxaabtii oo ay leeyihin fanaanadii weyneed baa timid iyo kooxdeedii, dadkuna ay rabaan inay goobtaa isku wada arkaan. Waxaan leenahay iyo haddii Ilaahay ka dhigo, iyo waxaan leenahay yaan kuraasta laydinka buuxinin, anagoo idiin sheegi doona waktiga la dhigayo iyo goobta la dhigayo iyo qiimuhuba intuu yahay. Su-aalahaygii baan kusii dhex jiraa weli. Waxaan kaloo kugu darayaa bal heesahaagii kale ee aad maanta qaar inaad noo soo qabato iyaga laftigooda.
De heesahaygu way badan yihiin. Maheeya umaan kuusoo qabtaa?
Alla ila waa taan u jeclaa, waa midaan u jeclaa.
iyo Beerka lolay kii bogaygiyo beerka lulay bilamaaragoo waan bukaa baadi doonkiisaan ahaa mana badheedhe waan baqaa haya adoy hunoya alla hobalin hobalowa.
Wah wah, afkaaga Caani iyo malaba lagu qabay baan ku leenahay.
Waa kaas. Waad mahadsan tahay.
Anigoo aniga laftigaygu bal kaa yaro dalbanaya erayo run ahaantii heesaad qaadi jirtay ku jiray, heestaasoo ahayd "Naatimo yaray tuuraadhu la joog", isla markaana markaan dareemo hadda aan siiba xasuusto dhaqankeeni oon sawiranayay gabadh Soomaaliyeed oo buurta dusheeda ama tuur yarba la joogta adhiyo maydhax iliga ku hayso maaragtay tidcaysa. Bal heestaas erayadeedii bal maad inoogu yeera iyo intii iyadana
Horta waa isla heeskan un moogtahay. Isla heeskan un baa la yidhaha, laakiin mudhaha dee kala duwan. Ninkaa wuxuu ku odhanayaa: "Timo yaray tuuraadhi, timo yaray tuuraadhi la joog, ani tagaagalay ammaan," buu odhanayaa isagu. Inantaa markaa waxay odhanaysaa: "Hooyadii buxubay tidhaa, anu bulaala caddaan idhaa, waxa bulaaluhu koray ma korihii ma la korinaya haya."
Alla hobalin hobalowa. Waa isla heeskiiuno.
Aad iyo aad Aad iyo aad bay u macaan tahay.
Ha, mudhaha yaro kala duduwan.
Bal waxaad kaloo wax iiga sheegtaa iyagana heesahaagii kugu dambeeyey.
Kuwii igu dambeeyey. Adduunyadan rubuuco hadhay, intadii badnayd la rogay, rugiyo raasiyo degeen, dantada dantada ka reebane, ratiga loo qalay sunta markaan raadicaysidhi, talaad tidhi hay rogrogin, runbaa cari sheegi tidhi, samaa yidhi hay rajayn. Inkastoo aan aad iyo aad uga xumay music la-aan, inagu tiraaheen aan fadhi una wax ku yar aan ku yar sheekaysana tiraaheen, waxaan ka jeclaa maca muusigii, maca wixii oo dhan baan ka jeclaa.
Maya, Anagu maanta aad waxaan u doorbidaynaa maadaama muusigii noo dambeeyo, dadkuna ay iman doonaan, dadweynaha Soomaaliya Haddii Ilaahay ka dhigo, inaan bal codadkaagii, dhawaaqaaga, inaan maaragtay, fanaan walba Ilaahay hiba cod buu siiyey, bal codkaagii oo luuqa sidaan raadiyaa ka maqlay maalin Faadima ku wareysanaysay, taasaan aad u jeclaanay inaan markaa door bidno, aan idhaa bal muusigu haynaga dambeeyo, saasaan jeclaanay.
Haddii Ilaahay yidhaaho.
Bal haddaba su-aasha iigu dambaysa ayaan ku weydiinayaa, waxaad ii sheegtaa bal waxaad bulshada Soomaaliyeed usoo jeedinayso, aniga oo waxooga yarna runtii kugu yara dardaraya, adiga iyo kooxdaadaba hadhow aad ii heesi doontaan si bal showga bulshadu Ottawa, ha, bulshada Ottawa degan ee kugu faraxsan.
Ottawa miyaad sheegaysaa? Bulshada Ottawa degan waxaan ugu talagalay wax qurux badan baan ugu talagalay, iyagoo qoslaya inay soo baxaan, iyagoo qoslayana inay galaan.
Maasha Allah.
Wax badan baan ugu talagalay, heeskii hordhici baan ugu talagalay, hobolada gayiga haasaawiye heesaanu nahay. Markaasay nimadu naga rogayaan, idinkuna dadweynaha nala hayeenoo hagarbaxe, waan idin haweyne, waan idin haweyne, hela hooyo hanti hambal iyo salan naga hela, haybadii iyo sharaf haniyaha wadnaha kalgacayl halgalay. Saasaan ku leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Soo dhawaada baan leenahay walaalahayaga.
Nimco, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal heesaheedii baan mid mid idin maqashinaynaa, iyada iyo kooxdeediiba iyagoo wada heesaya oo aan idin gelinayna barnaamijkan, aadna idin uga bogan doontaan. Inta dambe waxaan idinku maqashinayaa qaybaha dambe ee xayeysiiska. Waana mahadsan tihiin, aad baad mahadsantihiin.
Way aad baad u mahadsantahay adiga laftigaaga.
Adiga iyo kooxdaaduba.